أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan daawadayaashayna dhegaysanaya halkan labada meelood bay nagala socda, aad baan nii salaamayaa, salaanta islaamka inagu salaamay. Intaas kadib, mawduucan aan maanta ka hadlayno waa mawduuc aad u muhiim ah. Waxaa muhiim ka dhigaya waa saddex arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye haweenku mujtamaca muslimka ah iyo bini aadankaba waxay ka yihiin lafdhabar. Marka arrintaasi waa arrinta koowaad ee mawduuca ahamiyaddiisa keensanaysa. Waxay leeyihiin culummadu, aayadda qur'aanka ah waxaa ka cad in Ilaahay, amba aayadaho dhanba waxaa ka cad inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala la hadlayo marka gabadha la guursanayo, weliga inuu la hadlayo. Uu leeyahay: walaa tunkixuu, ha u meherinina, fankixuuhunna biidni ahlihinna, ku guursada ogolaashaha dadkeega. Marka taasi waa shardi, waa rukni muhiim ah. Marka xadiiskiina uu jiray, weli la'aan haddii guur ku dhaco waa baatil, waa baatil, waa baatil. Marka ra'yiga axnaaftu ra'yiga jumhuurka ka saxsan marka la eego xagga nusuusta. Marka la eego, markaan taa ka imano, waxaanu imanaynaa macnaha labaad oo ah limaada alwaliyu, muxuu weligu u joogaa? Horta weligu gabadha meesheedii ma galayo, ma dhahayo, wuu la talin karaa. Wuxuu odhan karaa: anigu ninkaas kuuma arkayo, hadday ku qanacda waalidkeyga, alxamdulilah, maslaxad buu eegayaa, gabadha waa soo koriyey, waa soo tarbiyadeeyey, wuxuu kusoo bixiyey juhdi, inuu meel xun dhiga uu ka khibrad badan yahay, khibrad buu u sheegayaa, waxaasoo dhan buu ugu darayaa, wuu ka celinaya, wuxuu leeyahay meeshaanu kuma arkayo. Xataa ninka hadduu waalidkii ka idhahda gabadhan kuma arkayo, oo idhahdo, oo ninku qaraar, odaygu qaraar qaato, idhahdo aniga ha ila soo agmarin, daacat alwaalid waa waajib. Maxaa gabadhan maxaa loo eegayaa? Hadduu waalidku arko wax khatar oo meeshaa ku jiro inaan arkayn, oo reerkan uu yaqaano, uu faamiligan yaqaano, qofkan yaqaano, dhahdo adeer meeshaas anu kuma arkayo. Si markuu Ibraahim calayhi salaam uu Ismaaciil u yimiday oo ku yidhi catabadda aqalka bedel, uu gartay, wuxuu yidhi fur buu yidhi, waan ku furayaa buu gabadhiisa ka yidhi. Xadiisku waa xadiis saxiixa. Marka uu furayna biamri waalidihi buu ku furay. Markaas waa ninkiina amarkaa uu siiyey. Marka waalidku ahmiyaddaas buu ku leeyahay nolosha, oo dee waxaad arkayn buu arki karayaa. Hadduu mutacanid yahay isagana waa laga hadlay. Hadduu odaygu is adkaynayo, uu maslaxad ma eegaye, uu dee gabadha uu guur tirayo, qaadigaa la wareegaya. Oo waliyu man asultaanu waliyu man laa waliya lah, aad baa looga hadlay iyadana. Marka waa lagala wareegayaa odaygii, waa laga qaadanaya haddii uu sameyn waxa dhahdaa atacasuf fi isticmaal xaq, xaqi Ilaahay siiya hadduu si xun u isticmaalayo. Marka halkaa fuqahadu waxay dhahdaan iyo culummadu, gabadh marka la dhisayo amba marka guur uu dhacayo islaamka dhexdiisa, ma laba qof baa isguursanaysa mise laba reer baa isku imanaysa? Islaamku wuxuu eegaa jaanibka bucdiga ijtimaaciga ah. Gabadhan beritoole marka uu ninkani soo furo ee nolosheeda ay ka soo noqoto, halkee ku noqonaysaa? Waalidkee ku soo noqonaysaa. Ilan islaamku gabadhu gidaar ma seexanayso sida dhaqanka reer galbeedka ama dadkani bilaadiinta laadiiniga. Aqal bay kusoo noqonaysaa. Aqalka dee aabaheed baa lahaa oo weli u ahaa, waa inuu og yahay inay soo noqonayso, leanna waa meel uu siiyey buu ku ogaa. Arrinta labaad, hadday iskhilaafaan, isdiidaan, qur-aanka waxaa ku qoran amba axaadiista ku qoran sal slam inay galaan xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Xakamka ugu muhiimsan ee ahlihaayana waa aabaheed iyo weligeega, isagana xakamkiisu waa saas oo kale. Marka xakamkan galaya ee loo diraya fabcasuu yidhi, labadan xakame galaya.
Waxay og yihiin reer ay dhiseen. Marka arrinta islaamku waxa weeyaan weliga wuxuu u weyneynaya waxa weeyaan caqliga shaqo kuma leh. Gabadhu iyadaa dooranaysa oo caqli bay leedahay, laakiin maskaxda weeyaan waxa laga hadlaya maslaxadda oo antareskeega. Beritoole hadday wax dhacaan oo khilaaf dhaco oo balaaya dhacdo, ay dhibaata dhacdo, garab joog bay u baahan tahay. Garab jooga waxay ka helaysaa saddex qolaa laga helaa inta badan garab jooga. Dowladdaa laga helaa, dowladdu qofka way garab joogtaa madluumka. Siduu yidhi Abubakar markii la doortay, wuxuu yidhi: anigu qof kastoo madluuma ani aan la jiraa, daalimkaana ka soo horjeedaa. Marka qofkii dowladdu ka helayaa xaqiisa. Laba, wuxuu ka helayaa waalidkiisa iyo dadkiisa oo xaqa u soo ridaya. Saddex, wuxuu ka helayaa awoodda caqliga iyo qaanuunka u yaqaano kusoo helaya. Marka arrimahaasoo dhan isku beera weya. Marka weligu wuxuu u noqonayaa muhiim waa arrintaa daraaddeed, ee maaha caqligeega naaqisa amba caqligeega gaaban amba caqli la'aan baa haysata, amba waa sida ku qoran qaanuunkii iminkaan akhrinayna Faransiiska. Xataa fuqahadeenna tafsiirka mufasiriinta markay aayadda fasirayeen walaa tu'tu sufahaa amwaalakum, asafiihu waxay ku qoreen assabiyu walmar'a. Safiihu waa iyo waa ilmaha iyo cunuga iyo dumarka. Waxay waa mufasir baa saa oranaya, mufasiriinta qaar ka mid ah, laakiin maha dee aayad ma oran, xadiisna ma oran. Safiihu waxa weeyaan man laa yastaqil, qofka aan karin inuu xoolihiisa isagu la keliyoobo inuu xisaabiyo. Marka taasi waa taas weeyaan. Marka anu waxaan isleeyahay wilaayatul mar'a iyo waxaa wax iska xidhan ma jirto. Waxaa loo weyneeyena waa arrintaas weeyaan, inaa garab joog ay leedahay oo ninku uu og yahay inay gabadhani cidle ayna joogin. Walidaalika nebigu sal slam ayumaa nakaxat, naagtii ismeherisa, biduuni idni waliyiha, iyadoo aan weligeygii u sheegin, yani waa naag is iibisay oo dee suuqa iska martay oo keliga iska socotay, dee ninka suu doono ugu ciyaaraya. Marka waa baatil, waa baatil, waa baatil, saas rasuulku yiri sal slam. Marka haddii ay ku guursato biduuni idni waliyihana, madhab saddexda madhab ee jumhuurku waxay qabaan inuu noqonayo xukunkaasi guurkaasi laaqin. Laakiin marka madhabka xanaafta la eego laaqin ma noqonayo, waa la saxiixi, waana la sixi wixii dhibaata oo meesha ka dhacay oo dib baa loo sixi doonaa. Saas iyakuna maaragtay culimmada qaarkood ay iminka ku saxaan. Wallahu tacaala aclaa waclam. Marka su-aashaas saas oran lahaa. Su-aasha labaad ee caqliga iyo diinta aan ka hadlay, nuqsaanka, xadiiska naaqisaat alcaqli waddiin uu nebigu yiri sal alla alay salam, dee diinta uu macneeyey oo uu sheegay inay gabadhu marka ay ku jirto usbuuciina ayna tukanayn ayna soomaynna uu sheegay. Nuqsaankaasi waa nuqsaan nisbi. Markaa nisbi leena waa maxay? Gabadhu markay 40, 45 gaadho, dhiiggiina waa ka joogsanaya haddeeto, way soo markastina way iska tukanaysaa, markastina way soomaysaa, wantaha, naqsigaasi waaba dhammaadayba. Naqsigan kale caqligee la sheegay ma aha in laysku qiyaasay caqliga ninka iyo caqliga gabadha oo la yidhi gabadhu ninkay ka caqli yar tahay. Xadiisku macnahaas ma sheegayo, waana khalad macnaha dadka u fahmay. Culummada waaweyn ee iminka baadha cilmiga mukha, maskaxda baadha, markay baadheen maskaxda siiliilada iyo unugyada maskaxda, waxay arkeen inay ninkiian gabadhu isku maskax yihiin, laakiin waxay ogaadeen inay wax ku kala fiican yihiin marka qaarkood. Yacni waxay dhahdaan dumarku waxay aad ugu fiican yihiin adabka, halka maaragtay culumta insaaniga ah, halka ay raggu ay ku fiican yihiin culumta aadka u daqiiqa ah. Ayaa dhaweyta waxaa lagu sameeyey tirakoob dadka ka shaqeeya wakaaladda NASA ee cilmi maaragtay cirjiidhaanka. Waxaa la arkay 75% ilaa 80% waa rag. Cilmigiina waa la wada baranayaa. Marka waxaa laga yaabaa xisaabaadka mucaqadka iyo waxaas inay raggu dumarka kaga fiican yihiin, waa laga yaabaa maskaxiyan say u kala abuuran yihiin. Walidaalika culummada baadha maskaxda bini aadamka waxay dhahdeen ragguna waxay ka fikiraan bidixda, haweenkuna waxay ka fikiraan midigta. Yacni labadan qaybood ee maskaxdu ay ka kooban tahay. Maskaxdu waxay leedahay saddex afar qaybood: qayb midigtan xigta iyo qayb bidix xigta iyo qayb xagga dambe ku jirta oo istidkaarka iyo xasuusta ah, iyo qayb xagga hore fadhido naasiyada ah oo waxa awaamirta bixisa iyo nawaahida, waa decisionka laga qaato. Waxay dhahaan markaa culummadu qofku markuu u fikirayo si caatifiya iyo jacayl, wuxuu ka qaataa qaraarka bidixda, markaa bidixda usoo tabisaa halka hore.
Waa diraasaadka ay sameeyaan culammada maskaxdu. Waxaa marka uu qofku doonayo inuu decision aga qaatana, wuxuu ka qaataa bidixda, kadibna waxay u soo tabisaa marka hore qaraarkiibuu qaataa. Markii la baadhay haweenka, waxaa li way jiraan haween qaadan karaa qaraarka sida ragga si ka adag u qaata. Nebiguna uu sheegay alay salaam, wuxuu yihi ragga rag badan baa buuxsamay, laakiin dumarka waxaa buuxsamay heblaayo, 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 oo Maryam iyo wuxuu sheegay maaragtay Aasiya iyo radia Allahu canhuna amba calayhina salaam. Marka taas waxa weeyaan amarka qaadashada decisionku waxaa ka soo horeeya dumarka caatifada, jacaylkaa ka soo horeeya, naxariistaa ka soo horeysa. Saa buu nebigu yiri naaqisatu caqlin, caqligeega marka loo eego caatifadeeda, iyada caatifadeeda ka xoog badan caqligeega, waa iyada marka lagu qiyaaso, ee maaha marka ninka lagu qiyaasa maaha, iyadii ninku waa isku caqli un. Marka naaqisatu caqlin marka lagu qiyaaso caatifadeeda, oo caatifadeeda ka xoog badan caqligeega weeyaan markay decisionka qaadanayso. Laakiin way jiraan dumar yar oo sidii Thatcher ah, amba islaantan iminka Jarmalka xukunta ah, amba islaantii Golda Meir la oranayay ee Yuhuudda xukumaysay, amba islaantii kale xukumi jirtay waddanka Hindiya. Way jiraan dad qaraarka sidaa u qaato oo bila caatifadu ay ku yaraatay, amba sidii Saba boqoradii maaragtay. Laakiin waxa laga hadlaya waa aqlabiyadda waxa laga hadlayo. Marka naaqisaatu caqlin wadiin halkaas bay iyay ku xidhmaysaa, ee kuma xidhmaysa naaqisatu caqlin ninkay ka caqli yar tahay kuma xidhmayso. Dadka qaar baa saa u fahmaya oo raggay ka caqli yar tahay maaha, laakiin iyadaa laisku qiyaasaya, waa iyada dhexdeeda caatifadeeda iyo caqligeega, caatifadeeda ka badan caqligeeda. Baynamaa ninku marka isagaa lagu qiyaaso, rag badan oo caatifiyiina jira, laakiin waxaa badan inay caqligoogu uu caatifada ka soo horeeyo. Marka qaarkood guriga markaad wada fadhidiin adiga iyo xaasku, ee ilmo yar uu dhaco uu kufo, cunug yar oo aqalka fadhiyo, hooyadu markaaba sarakaxsa way qabanaysaa. Ninku wuxuu ka leeyahay, war maxaa kufiyey? War sarakac, nin baa tahay, war gabadha, war iyadu markii way qabanaysaa. Caatifadeedii baa ka horeysay caqliga. Marka limaada? Lianna istakhdamat, wuxuuna Ilaahay ugu talagalay caatifadeeda wuxuu u badiyey oo caqligeyga uga badiyey waxa weeyaan inay hooyo noqoto, dee waa inay naxariis badan yeelato, lianna ilmaha nuugaya, habeenkii hurda ka kicinaya, waxaas oo dhani buu Ilaahay ugu talagalay. Wuxuu u diyaarinayay inay hooyo noqoto, oo ma diyaarinaya inay noqoto maaragtay qof caadi ah, waa qof qeyr caadi ah, waa qof bini aadana ku dhex abuurmaya. Naxariis bay ayay noqonaysaa, raxmad bay noqonaysaa. Marka arrimahaas baa keensanaya in dhahdo naaqisatu caqlin marka lagu qiyaasa caatifadeeda iyo laabka hadalkeega. Marka intaas baan iyadan ka warla. Ama shahaadada mar'adu waa arrin aan maanta inaan ka hadlo waa ii qornayd, laakiin waxaan is yidhi waxay ku fiican tahay marka laga hadlayo mawduuca ku saabsan qadiyadda haweenka feministiga, leanno tani baa muhiim ah, shahaadada mar'ada iyo waxa ay ka yidhaahdeen fuqahadeenu iyo waxa ay ilaa iyo maaragtay fuqahada casrigu ay ka yidhaahdeen, iyo inaan ku dhex darno mawduuca ku saabsan siduu Cabdulqaadir inoo sheegayay xafidahullah, ustaada Xamdi, inaan ku darno mawduuca inoo iman doona ku saabsan jaanibkaas ayaan ku dari doona hadduu yidhahdo tabaaraka watacaala. Waa mahadsantiin wajazaakum Allahu khayran.
Jazaak Allah khayr sheekhana, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dhib ma laha mawduuca haddii aad gadaal u dhigtid, walaasheen Xamdi waynala joogta insha Allah. Dadka kaleeto ay su-aasha ugu talagasheen way ka faa'iidaysan doonaan markii lasoo gudbiyaba. Waxaa kaloo jira sheekhana, maadaama aad qadaaga kasoo shaqaysay oo maxaakim iyo aad kasoo shaqaysay, mawduuca dhaxalkana aad si fiican u kala dhigtay, mawduuc kaleeto oo intaas shubahaad la geliyo oo lagu soo celceliyo waa mawduuca ku saabsan diyada qofka dumarka oo aad lagu soo celceliyo oo aad looga dhigo yani wax islaamku uu ragga iyo dumarka kala kormariyey. Marka taasna insha Allah haddii aad leedahay waxaan ku daraynaa maalinka kaleeta, iyo haddii aad hadda nooga jawaabaysid adigay kusoo gudbinaya insha Allah.
Mawduuca ku saabsan magta miya diyada?
Ha.
Okay. Horta mawduuca diyada ku saabsan Ficlan waa mawduuc isaguna mawduucyada aadka looga hadla ka mid a. Si maalintana waan ku daranaa, laakiin maanta si yar in yaroo mantiqa aan sheegaynaa insha Allah oo logica fiqiga ah. Waxa weeyaan horta fuqahadu waxay qabaan laba ra'yi. Ra'yiga jumhuurku waxa weeyaan ninku dhaxalkiisu waa 100, gabadhana waa 50. Waa ra'yiga fuqahada jumhuurku qabaan. Caliye iyo Al-Asam iyo bacdu culamaa oo iyakuna aad u badan, oo xataa uu ka mid yahay sheekh yamani oo faqiih oo mar dhoweyto Hargeysa la keenay oo fiqiga shaaficiyadda ka marinayey oo xaramkana ka dhigi jiray. Culamo fara badan oo mucaasira waxay qabaan diyada ninka iyo diyada gabadha waa isku mid, oo waxaana adilow ah ina nafsa binafs, waa naf iyo naf. Marka labadaa ra'yi baa jira dhinaca fiqiga. Okay, qolada jumhuurka ah oo qabta gabadha diyadeedu amba magteedu waa nus oo waa ninka barhkii, maxay ka dhaqaaqeen? Ma ninku gabadha muu ka xoog badan yahay? Yani ma raganimada la weyneeyey? Micyaarka la eegay ma dukuurada iyo unuusadaa? Waxay dhahdeen may, fuqahadu waxay dhahdeen, Sheekh Mustafa Zarqa kitaabkiisu ku qoray Almar'atu bayn alfiqi walqaanuun, wuxuu yihi waxaa la eegay laba shay. Kow, waxaa la eegay alinsaan, waxaa dhintay waa qof, qofka xaqiisii waa in la helo. Laba, waxaa la eegay micyaarka labaad oo ah alacbaa almaaliya, qofkani muxuu tarayey, qofka dhintay nolosha muxuu kusoo biirinayay. Okay, iminka matalan caa'ilad waxaa laga dilay gabadh iyo wiil baa laga dilay. Marka laba qof baa la dilay oo bini aadana, magtoodii waa in la helo, waa la qiimeynayaa magtii bini aadannimo iyo magtii qofkan marka uu yahay nin muxuu keenayay. Taabay fuqahadu eegeen buuri. Marka ninku maadaama acbaa maaliya ay saaran tahay oo reerka uu u keenayay masruuf iyo xoolo, midi waa kafalaad, waxaa la kafalayaa 50% wixii uu qofkani keenayay. Annagu markaan maxkamadda ka shaqayn jirnay, marka qaarkood haddii uu la dilo qof aad reer wax ugu qabanayay iyo qof weyn oo reer waxba u qabanayn, marka magtii caadiga la qaato tacsiir baan ku darayno, waxaa la biirin jiray qofkani wixii uu dadka u tarayey ay waayeen faamigu baa lagu duldarayay. Marka waxaa dhahdaa waa bedelu wixii ay la waayey caa'iladu ay weydo ahayd xoolihii iyo lacagtii, waxtarkii. Ninku waxbuu taraya, adduun buu keenaya, gabadhu waxba ma keenin, waxba iyada loo keenayay. Marka laakiin haggii bini aadamnimadii waa 50 iyo 50 waa isku mid. 50-ka kale halkaasay eegeen baladi. Laakiin kuwan kaleete ee iyo kuwii Asam iyo Caliye iyo raximahumullah iyo culummada kale ee mucaasirka qaarkood waxay eegeen, xataa uu ka mid yahay sheekh maaragtay sheekha nimanka Alcawa ee xidhan ee Sacuudiga ah, waxay leeyihin waxaa la eegayaa, waxaan ujeedaa muxuu ahaa sheekhi Alcawda, Salmaan Alcawda raximahullah xafidahullah, waxay leeyihin waxaa la eegayaa faqad aayadda Qur-aanka, xadiiskana waxbay ku sheegaan dacfi iyo waxbay ka sheegaan, marka ama macnay ka sheegaanba way ta'wiiliyaan, laakiin waxay leeyihiin aayadda Qur-aankii way sintay ina nafsa binafs, maadaama markuu ninku naag dilo loo dilayo, hadduu gabadh dilo la dilayo, magteeduna waa isku mid ninkiiyo gabadhu ayay yidhahdeen. Marka labadaa ra'yi yaa fiqiga ku dhigan markaa diyada. Laakiin haddaan labadaa ra'yi ka imanoo kan jumhuurka la qaatana, jumhuurku ma eegin inay ninku uu naagta amba gabadha uu ka badan yahay, waxay eegeen acbaada maaliga, micyaarkaabay eegeen, ninku wuxuu keenayey, gabadhuna waxaa may keenin. Culummada kale mucaasirka iminka waxay leeyihiin ninku hadduu gabadhu hadday iyadoo ahayd waran qofka wax keenaysay, ma isbedilaysaa xukunkii? Waxay leeyihin marka ha waa isbedilaysaa. Maxaa bedilaya? Ciladii baa bedilantay. Ciladuna macluulku iyo ciladuna way isla socdaan. Waxay dhahdaan culummadu hadday isbedisho ciladu, xukunkuna uu isbedilayaa cadaman wa wujuudan. Xukunkii ku salaysnaa ciladda, ila xukunkan uu cilaysnaa oo 50% san buu ahaa, insaaniyad 50%na qofka waxaa loogu biiriyey saasay ahayd. Hadday gabadhu halkan ay gashay oo hooyo xaafadda u shaqaysa ahayd oo risiqa keenaysay bay dhahdeen, dee ciladii way isbedeshay, macluulkiina wuu isbedilayaa, xukumkii cadaman wa wujuudan. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala calaa Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaak Allah khayr sheekh, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala walaalaha qolka nagula jira, waxaa marti noogu ahaa maanta Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir oo ka hadlay xuquuqda dumarka iyo islaamka meesha uu dhigay haweeneyda. Waxaa kaleeto qaybta labaad insha Allahu tacaala noo ballansan inuu ka hadli doonto xuquuqda dumarka iyo sida ay u arkaan reer galbeedka iyo ururada haweenka ama waxaa la yidhahda feministiga iyo siday u arkaan xuquuqda dumarka oo ay dadka ugu yeerayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, sheekhu waa daalan yahay sida iiga muuqata, waktigii casarkana waa naloo soo gaaray. Marka insha Allahu tacaala Sheekh Cabdirasaaq adaan kugu soo wareejinayaa inaad noo soo khatintid, oo haddii sheekha su'aalo badan ay soo harin aadna fasaxdid. Jazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahi subxaanahu watacaala miisaankaaga xasanaadka kugu daro.
Aamin ya Allah.
Runtii muxaadaradaasi aadka qayimku ahayd iyo cilmigaas aadka u wanaagsan ee aan kaa faa'iidnay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu anfaco. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Miisaankaaga xasanaadka Allah ha kugu daro, cimrigaaga iyo caafimaadkaaga iyo cibaadadaadana Ilaahay subxaanahu watacaala ha kula daayo. Sidoo kale Sheekh Cabdiqaadir oo sheekha saaxiibkiisa isla markaana isku meel ay joogaan, barnaamijkaana aad uga shaqeeyay, adigana jazaaka Allah khayr. Walaalaha ee dhammaan dhegaysanaya waxaan leeyahay in Ilaahay annagana naga dhigo kuwa hadalka wanaagiisa maqla kuna camal fala, ajar iyo xasanaad nagu dhammaanteen naga siiyo. Sheekha aad buu mahadsan yahay, taqriiban 2 saac iyo bar ayuu kelmad ku jiray. Su'aalaha intii lasoo gudbiyey ee muhiimka ahayd waanu gudbinay. Marka insha Allah waxaan siin doonaa haddii la yidhaahdo hal walaala oo iga codsaday inaan su'aal siiyo oo walaalaha kor saarana martina noo ah, walaal Sheekh Iftiimiye. Su'aashaasaan kusoo xiraynaa. Waa ka cudur daaranayaa su'aalaha inaanan open ka dhigin, sababtoo ah mararka qaarkood culimada kuma habboona in wax kasta laiska weydiiyo. Waxay ku habboon tahay nidaamka in su'aalaha lasoo qoro, kadibna sidaas loo kala maaragtay weydiiyo insha Allah. Muxaadarada soo socota ee feminismka ee arrimaheedana waxaan ka sugaynaa Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdiqaadir. Marka su'aasha ugu dambeysay waxaan siinayaa walaal Sheekh Iftiimiya marti noo ah, kadibna culimada ayaa geli doonta wixii fikrad ah iyo wixii ay kala baxeen. Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh Cabdiraxmaanna markaa waan fasaxaynaa. Markaas Iftiimiya soo dhowo.
Aad baa u mahadsan tahay Ustaad Cabdirasaaq. Dhammaan waa salaamayaa culimada sharafta leh meeshan ku jirta iyo walaalaha barnaamijka noo daadihinaya, walaal Cabdulqaadir. Sidoo kale waxaan salaamayaa sheekheena weyn, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo in badan runtii social media aan ku arki jiray, laakiinse caaway aan chance aan u helay inaan si toosa isku maqalno. Maasha Allah sheekh, Allah yubaarik fiik. Si fiican baad barnaamijka u bayaanisay ku saabsan haweeneyda iyo xuquuqda diinta islaamka ay ka siisay. Marka yani laba su'aalood bas baan rabay xoogaa inaad bal dul istaagtid insha Allah hadduu Ilaahay idmo, si dad badan oo hoos jooga oo ama una badan dumarka ay wax badan uga faa'iidaan. Masalada qawaamada, الرجال قوامون على النساء, xuduudda ay diinta islaamku ay u dhigtay iyo dawaabideeda. Dabcan waxaad moodaa masaladaas qawaamada tagrifal badan inuu dhankeeda ka jiro, mafhuumkeeduna si khaldan loo fahmaya, iyadoo markaas taqaaliidda iyo thaqaafada shucuubta ay laftirkeedu saameyn ku yeelatay. Qodobka labaad waxa weeye masalatu taaca, masalada taacada, haweeneydu inay ninka zawjkeeda ay ateecdo, ma masale mutlaqa ba oo fi kulli shay miya, mise waa masale maxduud ah oo mataqaanaa markaas fi umuurin muxadada baa zawjkeeda ay ku adeecaysaa? Wala fiqiyan anugu saan maqli jiray laba arrin baan maqli jiray, arrinta ah idanka iyo arrinta xaqul firaash iyo xaqul idin. Marka arrintaas oo kale inaad laftirkeeda faahfaahin ka bixisid masalatu taaca. Labadaas qodob baan labadaas su'aal baan soo jeedin lahaa, waana ka baxa.
Jazaak Allah khayr. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa su'aalo aada u wanaagsan oo marxaladda maanta bini aadamka uu ku jiro ay keensanayso.
Waxaa jira saddex arrimood oo ku xidhan arrinta qawaamada. Kow, waxaa jira alxarbu cala alqawaama. Waxaa jira afkaar, waan ka hadli doonaa maalinta soo socota, dad fara badan oo ku haya dagaal qawaamada, in gurigu uu noqdo meel laisla leeyahay oo si mida looga taliyo oo lagu kala sarrayn. Marka qawaamada dagaal baa lagu hayaa. Arrin labaad baa jirta. Waxaa jira suu istikhdaam alxaq. Ninkii la siiyey xaqa oo qawaamada Ilaahay siiyey oo la yidhi arrijaalu qawaamuuna cala annisaa, suuradda aayad cad lagu siiyey, isaguna si xun buu isticmaalaa. Marka suu tadbiiq, tadbiiquna waa xun yahay, suu ta'wiil, si xunna waa loo awilaa. Marka awilaad xun iyo dabaqaad ba'an labadii baa iskugu biirtay. Marka waxaa soo baxday maaragtay mushkilad ban iyo isu bedeshay qadiyadii. Arrin saddexaad baa iyaduna jirta. Arrinta saddexaad waxa weeye haweenkii oo u arkay qawaamada, u arkay isticmaar inuu ku jiro, nooc min alisticmaar, min alisticbaad, addoonsi inuu ku jiro. Haween badan baa saa u arkay. Marka gabadh maalin aan la niqaashay waxay ku tiri laba aayadood marka qaarkood Ilaahay baan ka baqa, marka jirraca iga sara kacday tiri markaa Qur-aanka akhriyo. Laba arrin. Arrinta koowaad waxay aayadda qawaamada, arrijaalu qawaamuunta. Arrinta labaad waxay tiri fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna laga bilaabay, oo ragga dumarka tacadudka. Marka inaan Ilaahay arrintaas igu ciqaabaan ka baqaabay tiri, waan ka argagaxaabay tiri. Aniga markaas waxaan isleeyahay saddexdaa arrimood baa qawaamada in laga hadlo oo la furo way u baahan tahay. Arrinta muhiimkii waxa weeye, raximahullah Sayid Qutub Dilaalka markuu qoray wuxuu yidhi qawaamada afar arrimoodba kuma jirto. Haddii maaragtay lagu noqdo kitaabkiisaas markuu fasirayo raxmatullahi caleyh alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, kitaabka fi dilaal alqur'aan, wuxuu yidhi kow, qawaamada kuma jirto shakhsiyaddii haweenka in la tuuray, ilqaa shakhsiyati almar'a fi lbeyt walaa fi lmujtamac alinsaani. Gurigana lagama tuurin gabadhii shakhsiyaddeedii, mujtamacana lagama dhex saarin. Arrintaasi waa arrinta koowaad, waa inaan qoranno. Wuxuu yidhi laba, kuma jirto buu yidhi qawaamada ilqaa'u wadciha almadani, in la tuuro wadcigii ay qaanuunka ku lahaydna iyo xeerka shareecadda islaamka ee madanina lama tuurin buu yidhi. Arrinta labaadina waa arrintaa. Arrinta saddexaad wuxuu yidhi kama dhigno in qawaamadu ay ka dhigan tahay in gabadha la gumaysto oo la isticmaalsado, isticbaad, iyadna kama dhigna buu yidhi. Arrinta afaraad wuxuu yidhi kama dhigna qawaamadu in uu dukuuriyatulbeyt, inuu ninku guriga isagu leeyahay. Dumarkeena waxaa ka maqashaa, dhaqankeena way ku jirtaa, islaantii ciyaalka i dhashay, gabadhii ciyaalka i haysay, iyadna waxay odhanaysaa ninkan ciyaalka u lahaa, iyadu ma leh ciyaalka. Marka nin bay u haysaa. Qur-aankuna arrintaasuu ka horjeedaa. Qur-aanku alwaalideyn buu yidhi, walwaalidaatu yurdicna buu yidhi, ubadka iyakaa dhalay way leeyihiin, aabbuhuna uu leeyahay, hooyaduna way leedahay. Inkastuu Qur'aanku isticmaalo wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf markuu ridaaca ka hadlaya weyaan, taasi waa nuujinta oo hooyada maahayna qof kalaaba nuujin kara. Marta kii dee loo maaragtay loo dhalayna waa inuu risiqii bixiyo iyo kiswadii bixiyo. Marka sidaas waxa waa in laisku wada keeno aayadaha Qur-aanka oo dhan laisku keeno. Marka muqtadaha ay leedahay qiwaamadu, marka lagu leeyahay waa qawaama, reerkiibuu ninkani xukuma, waxay ka tahay waa qofku waa mas-uuliyad baa la saaray, sharaf maaha, sharaf gaaruu yeeshay oo darajada maaha, waa mas-uuliyad la saaray oo la rabo inuu maaragtay mas-uuliyaddaa ka soo baxo. Walidaalika Ibn Alcarabi raximahullah markuu macnayay walilrijaali calayhina daraja, wuxuu ku macneeyey qawaamadu fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah inuu bixiyo meher iyo nafaqo. Marka taa baana loo yidhi maaragtay aqalka qawaamuu ku yeeshay, qawaamada kumale buu leeyahay, iskama la yeesha un. Walidaalika Qur'aanka waa ninka ka arkay qawaamuuna bima fadala Allahu calayhim bacd iyo maxay bima anfaquu min amwaalihim wabima anfaquu min amwaalihim. Marka arrintaasi waa waxa weeyaan qawaamadu waa tashriif.
Maahe, waa takliif, waa mas'uuliya weeyaan, waa culays ninka la saaray weeyaan. Laakiin saddex arrimood waa inuu ilaaliyo ninku. Arrinta koowaad waxa weeye waa inuu gabadha la tashado weeyaan, ra'yiga fiicanna uu qaato weeyaan. Arrimaha qaar talada dumarka ka horeeya talada ragga, gaar ahaan markay tahay qadiyadaha tarbiyadda iyo qadiyadaha hoose, muqadam waxa ah ra'yiga haweenka ka ah ra'yiga ragga. Ka waa talo, guriga taluu ku salaysan yahay, shuura wa amruhum shuura baynahum. Arrinta labaad waxa weeye alraxmatu walmawaddatu qabla alamri, in naxariis iyo kalgacaylkaa ka horeeya amar iyo nahyiga. Annagu waxaan u haysanaa ninku inuu xoog isticmaalo maaha, istikhdaam alquwa waxa ka horeeya jacaylka iyo naxariista iyaa ka horeysa. Qofku markuu mas-uul yahayna wuxuu reer ku wadaa waxa weeyaan waa xaagaan ee xeer maaha. Dadkiin waxa u yaqaanaan in guryaha lagu xakumo xeerar. Gurigu inuu xeer yeesho waa muhiim si uuna u noqon hotel iyo funduq, laakiin xaagaanta yaa ka horeysa xeerka ka horeysa. Arrintaasina waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad oo in la ilaaliyo ninka looga baahan yahay waxa weeye in uu marka uu amar bixinayo, uu nahyi bixinayo, siyaaqa uu ku bixinayo, qawaamada ku gudbinayo waa inuu eego. Yacni matalan gabadhu may xanuunsan tahay, gabadhu may bugtaa, gabadhu may uur bay leedahay, gabadhu ma xaydkiiba ka socda, duruufta dhan ee ku meersan haweenka waa inuu eego. Marka waxaa dhahdaa idaa kunta turiidu an takuuna mutaacan faamur bilmustataac baa dhahdaa. Haddaad rabtid in lagu adeeco oo lagu yeelo, waxaad dadka amartaa waxay karayaan, waxay awoodayaan. Waxayna awoodeyn dadka ma amri karaysid. Ilaahay baa yidhi walaa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Ilaahay baa inagu kalifay wixii aan karayno, waxaan awoodayno ilahay uu naga daayey, uu naga rafciyey, rafca allahu cana alxaraj. Marka saddexdaa shay waa muhiim weeyaan markaa ninka looga baahan yahay si maaragtay muqtada ay noqoto. Ama arrinta ah daacadda haweenka ay ragga adeecayaan, horta waxa weeyaan saddex arrimood baa u ah asaas daacadda. Daacaddu dumarka waajib bay ku tahay inay odaygeeda adeecdo. Axaadiis fara badan iyo aayado fara badan baana ku yimid. Laakiin daacaddu ay adeecaysa maxay tahay? Awalan waa bilmacruuf. Waxay ku adeecaysaa ninka waxa weeyaan waa wixii macruufka ahaa. Macruufku waa maxay? Maa curifa sharcan wa caqlan wa curfan. Sharcigu wuxuu yidhi ha lagu adeeca ninka bay ku adeecaysaa. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Waa kow. Labo, waxay ku adeecaysaa waxa dee loojiga iyo antereska iyo dantu ay ku jirto. Saddex, waxay ku adeecaysaa wixii curfiya ee dhaqanka dhulka ka jira. Dhaqan meel kale ka jira meesha haddaad keentid oo igu adeec tirahdid ma socon karayso. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Labo, waxyaalaha ay ku adeecayso waxaa ka mid ah guriga ayaa ka mid ah, yani inay maarata waxaa dhahdaa guriga waa inay kaga baxdo biidnihi. Dee kama dhina had iyo jeer inay tirahdo maan baxaa sida ciyaalka maarata marka iskuulka la dhiganayo gacanta la taagaya maaha. Wax waa laisla ogyahay oo wax curfiya jiro lasla yaqaano. Gabadha inay suuqa tagayso, wax kasoo iibinayso, wax soo gadayso, wax maaragtay ciyaalkii iskool kasoo qaadayso, ay soconayso, inay wixii waxaa laisla ogyahay uma baahna had iyo jeer in lagu cesho, uma baahno, waana wax laisla ogyahay weeyaan. Marka mas-uuliyaddaasina waa muhiim. Waxaa kaloo daacadda ka mid a inayna guriga soo gelin qof una jeclayn. Daacadday ka mid tahay, yani qofuu ninka doonin. Nebigu wuxuu yiri sal slam xaqa dumarka aad ku leedihiin waxaa ka mid a inayna keenin qof aad nacaysiin gurigiina. Marka taasina waa muhiim weeyaan, waa daacadday ka mid tahay. Qof aad jeclayn adduunka waxa jira qof ninku qof buu nacaa, hadduuna qofka iga daa ku dhahdo waad ka daynaysaa. Ragga qaarkood way sii xadgudbaan oo waalidkay diidaan. Marka taasi waa qalad weeyaan. Qofka waalidkiisa maaragtay waxaa iska hormaraya nusuus. Nusuustu haddii musaaxamo samaysana waa la kala furfuraa. Ilaahay waalidka adeecuu yidhi, waalidka ixtiraam buu yidhi. Haddaa ka tiraad waalidkaaga maaragtay, waxa markaa nusuustii amraysay inay waalidka ixtiraamto iyo nusuusta adigu marka aad leedahay iska hor imanaya, marka iyada waa la kala furfuraya, waa la kala guraya. Arrinta maaragtay waxaa kaloo ka mid a inay maaragtay isaga awlawiyad siiso, priorityga dadka kale intay awlawiyad siinayso, isaga shu'uuntiisa inay ku horreysiiso shu'uunta dadka kaleeto inay ku horreysiiso yaa muhiim ah. Marka inahaas waa daacaddii gabadhu ay odayga adeecaysay. Laakiin iyadana laba arrimood baa ku xidhan. Waxaa jira, waxaad moodaa dadka qaarkood, khaasatan culummada wucaadda ee xadiista, dumarka waxay ka dalbaan daaca mutlaqa lirajul, inay ninka wax walba ku adeecaan, siday uga dalbaan shucuubta muslimiinta inay madaxda wax walba ka adeecaan. Dictaateerada sida loo sameeyey, dictaatoriyatu duwal walxukaam, dictaatoriyatu rajul fi lbeyt baa ida jirta.
Taasi waa in la iska ilaaliyo. Max mutlaqa oo qofka Ilaahi baa mutlaq loo adeecaa, qof looma adeeco. Taasi waa mushkilad jirta weeyaan. Arrin labaad baa jirto, wax weeyaan haweenka waxaa jira marka qaarkood mashaakil nafsiya ku dhaca haweenka, lama eego. Masalan dumarku marka ay xaydka leeyihiin, toddobaadka ku jiraan ama afartanka ku jiraan, jirkooga waxaa ku dhaca waxa dhaha taqyuraat hormoniya oo biolojiyo camiiqa ah. Jirka isbedel baa ku dhaca, maskaxday ta'siirisaa, dhaqanka ugu dhan bay bedeshaa. Marka ninku hadduu waxa uu lala socon, wuxuu ka dalbanayaa waxayna karin ayuu ka dalbanayaa. Iyadna markaas waa inuu ilaaliyo weeyaan. Waxaa laga yaabaa haweeneyda markuu ilmuhu abuurmayo, ay takhalluqa ilmaha yar horta abuurmayo bilowga ah, iyadna waxaa ku dhaca waxyaala caynkaas, xataa wax badan bay nacaan, wax badan bay jeclaadaan. Waxaas oo dhan hadduu ninku uuna garanayn, wuxuu moodaya inay gabadhu cinaadayso amba ay jikaarayso amba ina adeecayn. Marka iyadana waxay u baahan tahay waxaas inaan fahno, cilmi nafsigana aan baranay inooga baahan tahay. Marka inahaas baan oran lahaa, daacadda gabadhuna waa waajib ninka, laakiin shuruud bay leedahay iyo maaragtay iyo quyuud bay leedahay. Ninka qawaamadiisuna shuruud iyo quyuud bay leedahay. Labadaa marka la isku keeno, waxaa kasoo dhex baxaya inay tahay gurigu guri bini aadan ay degan yihiin, ayna ahayn guri bira bira isla fadhiyaan oo sida maaragtay telefoonka telefishoonka loo furay, gabadha laga le fadhiiso, fadhiisanayso, kac ay kacayso, faraashka tag tagayso, baxa baxayso, soo gal soo galayso. Waxa aynan ahayn tahay cilaaqaad insaaniya, inay tahay xiriirka guriga ka shaqeynaya cilaaqaad bini aadamnimo ah, oo iyada nafteeda u baahan tahay inaan mar si fiican looga sheekeeyo oo maaragtay albeyt almuslim siduu guriga muslimku siduu u egyahay. Waa mahadsantihiin insha Allah, jazakum Allah khayran.